Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qoys dhan oo ku waxyeeloobay duqeyn cirka ah oo lala beegsaday, kuwaas oo ku sugnaa baadiyaha gobolka Bari. Degmada Qandala ee gobolka Bari, gaar ahaana deegaanka Sixna oo duqeyn xooggan lala beegsaday, ayaa waxaa la xaqiijiyey inay halkaasi ku dhinteen afar ruux, halka ay ku dhaawacmeen lix kale, kuwaas oo dhammaantood ah dad shacab ah. Puntland ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay duqeyn diyaaradeed oo fiidnimadii hore ee xalay ka dhacday deegaanka Sixin ee degmada Qandala, taasi oo lala beegsaday qoys dhan oo reer miyi ah. Gudoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari oo faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi ayaa xaqiijiyey inay halkaasi ku dhinteen afar ruux, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo dhammaantood ah hal qoys, kadib markii xalay duqeyn lala beegsaday reerkaasi oo deganaa baadiyaha deegaanka Sixna ee ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Maamulka degmada Qandala ayaa fariin u diray dadka shacabka ah ee degan deegaamada ku teedsan buraha Calmiskaad uu ka socda howlgalka Hillaac ee lagula jiro kooxda Daacish, kuwaas oo faray iyaga oo markaasi faray dadka shacabka ah inay ka dheeraadaan deegaamada lagu tumayo kooxdaasi si aysan waxyeelo uga soo gaarin. Dhan kale, Puntland weli kama aysan hadal cidda iskale diyaaradaha dagaalka ee duqeynta la beegsaday qoyska reer miyiga ah, balse waxay xaqiijisay inay duqeymo ka dhaceen deegaanadaas oo lagu tumayey kooxda Daacish si loo soo afjaro kooxdaasi.